Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa Khamiis Jimco soo galayso, taariikhduna waa 20 bisha 8aad 2026. Dhowr qodob oo muhiim ah ayaa soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Trump iyo kooxdiisa ayaa dagaal nooc cusub oo la yaab leh ku bilaabay caawa Iiraan. Haddaba dagaalkan nooca cusuba muxuu yihi? Haddaba barnaamijkaygii labaad maanta waxaanu ku soo qaadanay in Aqalka Cad ee Maraykanka laga soo xigtay inay yidhaahdeen dagaal toos ah oo xabad la isku ridaaya Iiraan waa iska dhaafnay, maba ku rideyna hadda kadib. Laakiin waxaan ku bilaabaynaa dagaal ay ka shallaayi doonto Iiraan oo ah xarbul iqtisaada la yidhahdaa, macnaha dagaalka dhaqaalaha. Cunahaan qabanaynaa Iiraan, waa go'doominaynaa awlaaddeeda, waa go'doominaynaa cid kasta oo wax ku darsata xataa waa go'doominaynaa Iiraan. Marka dambe markay gaajoodaan iyadii awlaaddeeda, iyagaa gacmaha taagi doona. Marka dagaalkii dhaqaalaha ayaa caawa dagaal culus lagu qaaday Iiraan iyo weliba awlaaddeedii. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyaan idintusoo telefishinka Aljaziira, waaxda maaliyadda dalka Maraykanka ayaa waxay soo rogtay caawa cunaqabatayno cusub oo lala xiriirinayo Iiraan. Haddaba Washington wararka ka imanaya waxay sheegayaan in Maraykanka uu soo rogay cunaqabatayno cusub oo la saarayo Iiraan iyo awlaaddeeda iyo dadka lala xiriirinaya intaba. Cunaqabataynta cusub waxa ay bartilmaameydsan doontaa shakhsiyaadka lala xiriirinayo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo sidoo kale dagaalyahanka Xisbullah ee ka dagaalama koonfurta Lubnaan. Cunaqabataynta waxaa ku jiri doona 10 qof oo la sheegay inay yihiin shabakad mas-uul ka noqonaysa wareejinta lacagaha Xisbullah ay markaa kala wareegsanayso. Shabakaddu waxay adeegsataa dhexdhexaadiyaal ku safra duulimaadyada ganacsiga ah ee u dhexeeya Lubnaan, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Iiraan si ay howlaha u qabtaan. Haddaba waxaan dib u habeyn ku samaynay, yidhaahdeen, Xisbullah inay u adeegto nidaamka Iiraan iyadoo u hoggaansamaysa ciidanka la yidhaahdo ilaalada kacaanka Iiraan qeybtiisa Alqudus la yidhaahdo. Xisbullah iyo xulufadeeda waxay ka faa'iidaysanayaan habab maaliyadeed oo kala duwan oo ay lacagaha ku kala gudbiyaan. Haddaba waxaa ku bilaabanaya laleeyahay Iiraan iyo awlaaddeeda dagaalkii uu ku ballan qaaday Trump in uu u bedeli doono kii xabadda. Way marka maxaa la yidhi? Dagaalkaasaa lagu soo qaaday Iiraan. Iiraan marka ma iska waalayso, kii xabadda ma iska dhaaftay, gantaalaheennii wixii waa kaa qaylisiiyeen, waa ka carartay, soo maaha? Mid dhaqaale manala soo aad haa. Iyaguna waxay u bixiyeen xarbul iqtisaad oo irhaab ah, macnaha dagaal dhaqaale oo argagixisay dheheen uu nagu soo qaaday Trump caawa. U fiirsada, argagixiso asaa wax ku tiimbaray jiray. Hadda marka waa looga hormaray. Iiraaniyiintu waa niman khaa'imiina oo khatara waa. Waxay yidhahdeen dagaal dhaqaale oo argagixiso nagu soo qaaday. Waxaa hadlay wasiiru khaarijiyihii Iiraan Cabbaas Caraaqji iyo rag kale ayaa arrintaa ka jawaabaya. Dhammaantood marka maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin wax u nooga cunaa male, kii xabaddii iyo gantaalkiisoo kama cararin haa, kaasna waa sugaynaa, wuu imaan doonaa, kanna waxba noogama cunaayo. Marka dagaalkii marka halkaasuu rabaa Trump inuu u wareejiyo oo uu markaa ku dayo dagaal inuu ka dhigo dhankaas. Dhanka kale waxay sheegeen taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka caawa inuu soo gaaray gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Baxrul Carab meesha la leeyahay, markabkii weynaa ee diyaaradaha xambaarayay ee halkaa lagu sugayay. Haddaba markaan idintuso telefishinka Alcarabiya ayaa qoray, wuxuu leeyahay ciidamada Maraykanka goordhow waxay sheegeen inuu soo gaaray markabka diyaaradaha xambaara oo cusub Bariga Dhexe inuu yimid. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Ciidanka Maraykanka Khamiista maanta waxay xaqiijiyeen markabka diyaaradaha xambaara oo cusub inuu yimid Bariga Dhexe.
Taliska dhexe ee CENTCOM ayaa caddeeyey in markabkan halkaa yimid la yidhaahdo USS George Washington ayaa la yidhahdaa, waxaana la sheegay inuu hadda kasoo gudbay meesha la yidhaha Baxrul Carab, isagoo halkaa u yimid inuu ka qayb qaato howlgallada ka socda halkaas iyo cunaqabateennada dekadaha Iiraan lagu hayo iyo arrinta ku saabsan xiisadaha ka jira Hurmus, iyo sidoo kale la bedeli doono markab kale oo isaguna la sheegay inuu markabkaasi bedeli doono oo halkaa muddo ku sugnaa. Marka Abraham Lincoln ayaa la yidhahdaa markabka lasoo bedeli doono, waa midkii buuqa faraha badan uu ka taagnaa, waa la socotaan. Marka hadda markabkaas ayaa isaguna halkaa tagaa la leeyahay. Wararkaas ayaa soo kordhay. Wararka kale ee caawa soo kordhay waxaa ka mid ah Turkiga wuxuu xusul duub ugu jiraa Sacuudiga in lagu qanciyo Masar inay soo gasho meeshaan. Waxay soo galaysaa isbahaysiga difaaca Maka. Bakistan way ogoshahay, horey u sheegtay inay Masar kooxda ugu horeysa soo geli doonto ay tahay, Turkiga sidaasoo kale. Laakiin cidda diidan Masar inay isbahaysigan kusoo buirto naatada Islaamka waa Sacuudiga. Sacuudiga iyo Masar marka maxay isku Sisi iyo maxay isku hayaan iyo wiilka dhaxal sugaa Maxamed bin Salmaan? Dhowr arrimooda isku qabteenaa la yidhi. Dhanka Imaaraadka ayuu Sisi u badan yahay. Imaaraadka iyo Sacuudiguna dee dab iyo basiinay noqdeen, waa ogtiin arrintii Yamana la isku diriray, Soomaaliya arrinteeda la isku qabsaday, meelo badan Suudaana la isku haystaa. Marka arrintaasaa la isku hayaa, toosna looma diriirsanaa. Raggu waa isa salaamayaan, haay haay, waa fiican tahay waa la leeyahay, laakiin cuqdad hoosaa jirta. Marka ninkii Fidan ahaa, wasiir khaarijiyaha ama wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, ayaa maantoo dhan telefoon kula hadlaya laleeyahay. Marna wuxuu wacayaa kii Masar, mar wuxuu wacayaa kii Sacuudiga, isku soo dhaweynayaa. Laakiin macluumaadka guud ee warbaahinta lala wadaagayo waxaa la leeyahay xiisadaha ka jira mandiqada gobolka ayaanu ka wada hadlaynaa. Laakiin dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin Turkigu dadaal xoog loogu jiraa sidii Masar isbahaysiga loogu soo dari lahaa. Marka u fiirsada, marka nimankii Masaarida Carabtii ayaa maaragtay way ishiifayaan, waa la isficlayaa. Ninkan maalinuu anoo meeshaa u socdo xagga maray iyo waxaasay yaqaanaan Carabta. Marka Turkida iyo Bakistan way ka dhaqan duwan yihiin nimankan Carabta ah. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay sheekooyinkan laga qoray wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu wadahadallo la qaatay arrimaha gobolka ku saabsan dhiggiisa Masar iyo Sacuudiga ayuu telefoonka kula hadlayay wasiiru khaarijiyaha Turkiga. Labadaa wasiir arrimo dabadeed ayuu muddo midkiiba la hadlayay. Faysal bin Farxaan oo Sacuudiga wasiiru khaarijiyihiisa ah iyo Bader Cabdilcaati oo isaguna ah wasiiru khaarijiyaha Masar ayaa aada markaasi telefoonka kula hadlayay ninkan. Warbaahinta waxa keliya ee loo soo dusiyey waxay tahay inay ka wada arisanayeen xaaladaha ka taagan gobolka, marinada biyaha sida Hormus iyo Baabal Mandab iyo xaaladaha guud iyo wadahadallada la filayo in xiisadan lagu qaboojiyo, doorka ay dowladaha Carabtu ka qaadan karaan maujeedaa. Laakiin dadka wax falanqeynaya oo arrintan ka hadlaya waxay leeyihiin aaduu Turkigu ugu dadaalayaa in Masar ay soo gasho isbahaysigan, macnaha wuxuu u arkaa muhiim. Masar iyo Sacuudiguna xoogaa isma rabaan, marka xoogaa meeshaas halkaasaa marka laga shaqaynaya la leeyahay. Inkastoo Erdogan laftirkiisa afka uu ka sheegay, uu yidhi Masar waa inay soo gasho, muhiimay u tahay isbahaysigu leeyahay. Marka hadduu Erdogan marka sidaa yidhi, Shahbaaz Shariif ra-iisul wasaarihii Bakistaanna yidhi Masar muhiimay noo tahay, Sacuudigu muxuu dhihi waaya Masar muhiimay noo tahay? Wax wara lagama hayo. Marka dagaal xun ah marka ka jira meesha, dagaalkaa wuxuu u dhexeeyaa Masar iyo Sacuudiga. Marka Turkida hadda arrintaa ay ku mashquulsan yihiin. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijkeena caawa waxaanu ku soo qaadanaynaa sheeko yaab leh oo ka jirta qaaradda Yurub. Tan iyo markii xilligan kulaylka uu ka bilowday Yurub sanadkan, waxaa la arkay kulayl aad u daran.
Dadka Yurubiyankaana inta badan iyagu guryahooda ma haystaan qaboojiyaasha sida wadamada Carabta oo kale iyo mukayfkan la haysto oo qabowga guriga ka dhigaya ma isticmaalaan. Dhankaas dadkanu qabowga inta ka batay ayaa kuleyl basay rabaan, maahana wax qabow keenaa dhan meeshaas lagama yaqaano. Dhibaatada markii kulaylku bato, marka guryihii laguma jiri karo, bannaankaa loo soo baxayaa. Dadkii waayeelada ahaa bannaanka ma usoo bixi karaan, guryihiina way ku kululaanayaan. Maxaa dhacaya? Wadnaha istaagaya, kulaylka dartiisa loo dhimanaya, dadkii xanuunsanayay wixii oo dhan. Inkastoo meelaha qaar hadda loosa sameeyey oo mukayfkaas iyo waxaasi laga sameeyey, laakiin alcumuum inta badan ma laga yaqaano Yurub. Marka maxaa dhacay? Dukumenti marka soo baxay maanta oo warbaahinta ay tabinayso ayaa Aljaziira soo qaadatay. Waxay leedahay 25,000 oo qof ayaa waxay ku dhinteen Jarmalka, Spain iyo France. Kuwa kale kuma jiraan, ogow. Yurubtii kale iyaduna waa lagu baaba'ay, kuma jiraan. Waa maalmahan bishii Juun, Juulaay iyo Agosto inta kuleylka uu socdo, 25,000 oo qof ayaa ku daysay wadamadaas, kuleyl dartiisa u dhinteen uu leeyahay. Waayeel dhan waa baxay, waa ku daayay. Waayeeladii kuleylka waa adkaysan waayeen, meel qabo oo dowladdu geysana waa la waayey. Dadkii dhallinyaradaa bannaanka inta usoo baxaana biyo lagu rushaynayaa. Baabuurtii loogu talagalay dabdamiska inay dabka damiyaan ayaa dadkiioo bannaanka isugu soo baxay rushaynayaan, dadkii rushaynayaan. Biyihii awoodoodii inta la khafiifiyey, xawaarihii lagu sii daynaya inta la yidhahay sidii roob camal looga dhigayaa dadkii, biyihii oo qabowa a dadka lagu duldaadinaya. Marka musiibadaasaa iyaduna halkaa ka dhacday leedahay marka Aljaziira. Haddaba anidi tuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay in ka badan 25,000 oo qof ayaa ku dhimatay Jarmalka, Spain iyo France xilligan kulaylaha, kulaylka daran ee ka jira aawadiis. Haddaba mid miday u kala qaaday, waxay leedahay Jarmalka keliya waxaa ku dhintay 14,000 oo qof ayaa ku dhimataa laleeyahay. Dhanka kale marka loo baxo, waxay yidhaahdeen wadamada kale iyaguna oo dhibaatadu ay soo gaartay waxaa ka mid a waddanka Spain oo kale. Waxaa ku dhintay, yidhaahdeen, 4,500 oo qof ayaa iyaguna ku dhintay Spain, oo markaa dad odayaal ah u badan sida la leeyahay oo iyaguna halkaa ku dhintay. Waxaa sidoo kale waddanka Faransiiska isaguna ku dhintay kuleylkan dartiisa ayaa lasoo sheegayaa inay yihiin 7,300 oo qof ayaa iyaguna halkaa ku dhintay. Marka intaas ayaa la diiwaan geliyey saddexdaa waddan keliya. Macnaha saddexdaas wadana 25,000 in ka badanaa baxday. Waa Jarmalka, waa Spain, waa France. Ingiriis iska dhaaf, Talyaani iska dhaaf, Yurubtii kaleoo dhan iska dhaaf. Wixii dhintay iyaguna xisaabaadkooda kolley waa lasoo sheegi doonaa, laakiin saddexdan waddan isku duubkooda intaasaa ka xijaabataa le kuleel dartiisa u dhinteen. Marka dhibaatadaasaa iyaduna Yurub ka taagan, kulaylkaasaa jira. Inkastoo hadda toddobaadkan xoogaa la roon yahay, sida hadda Ingiriiska aan ka arkeen oo kale, maalmahan hadda xoogaa waa la fiican yahay oo kulaylkii darnaa waxaa moodaa inuu sii yaraanayo. Marka ninna kulayl uu dhibaato kula jiraa, nin qabow, cimiladii isbedeshaa la leeyahay. Kulayl aanan weligeen arkina Yurub arkayna ay leeyihiin. Meelaha qaar kulaylka lagu yaqaanay qabow baan dareemaynaa ay leeyihiin. Marka adduunka o dhan oo xaalkiisu sidaasuu iska noqday. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeenii caawa. Akhyaaray, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan daawan iyaguna waxay daawan karaan warar aada u xiisa leh oo aanu kusoo gudbinay barnaamijkaygii labaad iyo kii koowaad maanta aan soo gudbinay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabad.